Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta wararka Afrika oo adaan oo kale aad ka daawataan Kalsan TV. Waxay idinkaga imaanaysaa stuudiyaha Kalsan ee magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aan kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah xanuunka ku dhaca daanyarada ee mpox loo yaqaano ayaa si xoogan uga faafaya guud ahaanba qaaradda Afrika. Dowlado ay qayb ka yihiin Kenya, Uganda, Tanzania iyo Koonfur Afrika ayaa tallaabooyin dheeraada qaadaya si xanuunkan loo xakameeyo. Hay-adda WHO sidoo kale waxa ay soo saartay xanuunkan iyo astaamihiisa iyo khataraha sida xowliga ah dunida uu ugu yeelan karo. Daarfuur oo Suudaan ka tirsanna waxaa la gaarsiiyey gargaarkii ugu horeeyey dhowr bilood kadib oo halkaasi ay diideen kooxaha ku dagaalamaya dadka halkaasi ku go'doonsan ee daruufaha wajahaya in wax gargaara la gaarsiiyo. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga bogan doontaan qodobadaasi. Mar kale soo dhowaada. Xanuunka loo yaqaano mpox ee ku dhaca daanyeerada loona yaqaano furuqa daanyeerada ayaa waxa uu kasoo shacbaxay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay wadamo badan oo Afrika ka tirsan, waxaana kiisaskii ugu horeeyey lagu arkay Koongada Dimuqraadiga. Sida wararku ay sheegayaan, dhowr kiis oo waddankaasi laga helay waxa uu sababay in dad waddankaasi kasoo baxay oo yimaaday wadamo ka tirsan geeska Afrika in isla iyagiina laga helay xanuunkaasi, waxaana wadamada qaar laga helay kiisas aan badnayn. Dalka Kenya kiiskii ugu horeeyey ayaa la xaqiijiyey toddobaadyo ka hor, waxaana qofkii xanuunkaasi uu haleelay lagu baxnaaniyey mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala Kenya, waxaana laga saaray hadda cisbitaalka iyadoo xaaladiisa lala tacaalayo. Guddoomiyaha caafimaadka ismaamulada waddanka Kenya waxa uu ku dhawaaqay in dowladda dhexe ay kala shaqaynayaan haddii maamul goboleedyada ay yihiin sidii loo xakameyn lahaa xanuunkan dhibaatada badan ku haya dadweynaha Afrikaanka ah, iyadoo Kenyaanka loogu baaqay cid kasta oo aragta astaamaha gaarka ah ee mpox in ay la soo xiriirto waaxda caafimaad ee ugu dhow si qofkaasi daryeel caafimaad uu u helo. Hay-adda WHO ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in furuqa daanyeerada ku dhaca astaamaha lagu garto ay qayb ka yihiin nabro waaweyn oo jirka ka soo baxa, qandho aad u daran iyo daciiftinimo jirka ah sida murqaha iyo lafaha oo aad ku xanuuna, iyadoo la sheegay in astaamahaasi ay kaalin weyn ku leeyihiin calaamadaha muujinaya in xanuunka mpox uu ku dhacay qofka markaasi la daaladhacaya. Waxaa sidoo kale xanuunkan lagu kala qaadaa neefta iyo taabashada, sida WHO laga soo xigtay. Sidoo kale Uganda ayaa heegan ay galeen bahda caafimaadka. Tanzania iyo Koonfur Afrika ayaa sidoo kale iyaguna heegan galay, waxaana aada loo baaraa dadka inta badan ka gala xagga xuduudaha, iyadoo sidoo kale garoomada hadda la doonayo in qalab lagu soo kordhiyo si dadka loo xakameeyo. Xanuunkan ayaa si xowli ah ugu faafaya wadamo badan oo Afrikaan ah, maalin kastana dal horleh ayaa kiisas horleh laga soo warinayaa. Hay-adda WHO ayaa khubarada caalamka ka dalbatay in ay ka shiraan sidii loo soo saari lahaa daawo lagu xakameeyo xanuunkan. Xanuunkan inta badan lama yidhaahdo waa loo geeriyoodaa, laakiin bahda caafimaadka waxay leeyihiin khatartiisa ayuu wataa oo qofka ayaa tabartiisu ay si deg dega hoos ugu dhacaysaa, iyadoona weli la wado baaritaano ku saabsan sida looga hortagi karo iyo daaweyntiisa rasmiga ah oo bahda caafimaadka dunida laga sugayo. Afrika oo wadamo badan horumar caafimaad aan sameynin ayaa laga cabsi qabaa in haddii kiisas lagu arko wadamadooda saameyn xoogan ay yeeshaan kiisaskaasi. Dalka Suudaan oo colaado xoogan ay ka horeeyaanna Daarfuurta fog waxaa la gaarsiiyey gargaarkii ugu horeeyey dhowr bilood kadib oo ay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya diidanaayeen in wax gargaara halkaasi la gaarsiiyo. Hay-adda WHO iyo weliba hay-ado kale oo WFP qayb ay ka tahay waxay sheegeen in gargaar isugu jira cunno iyo daawooyinba la gaarsiiyey, islamarkaana 13,000 oo qoys markii ugu horeysayba ay ka faa'iidaysteen gawaarida halkaasi gaartay. Gaarigii ugu horeeyey waxa uu gaaray dalka Suudaan magaalada Daarfuur maalnimadii Talaadada ee aynu kasoo gudubnay, waxaana la sheegay in dadka ay aada u dareemayaan gaajo xoogan. Daarfuur waxay qayb ka tahay meelaha dagaalada ugu culus ay ka dhacayaan, islamarkaana waxaa la wariyey in dagaaladaasi ay sababeen in dad rayd ah la dilo, la dhaco, la kufsado haween rayd ah, sidoo kalena la boobo hantida guud ahaanba dadka ajaaniibta iyo dadka deegaanka ay lahaayeen. Daarfuur In muddo ahba dagaal ayaa ka jiray, laakiin hadda marxaladii ugu cuslayd ayaa dagaalkaasi uu gaaray. Sidoo kale magaalooyin Khartuum ay ka mid tahay ayaa laga deerinayaa xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta, iyadoo hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ay dalbanayaan in wadooyinka la furo si dadkaasi loo gaarsiiyo gargaar rasmi ah oo lagu garab istaagi karo, maadaama xaalad adag ay wajahayaan guud ahaanba dadka reer Suudaan oo dabcan ka hor 14 bilood ahaa dad ladan oo dalkooda nabad uu u yahay, maantase malaayiin iyaga ka mid a barakacyaal ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Waxay idinkaga imaanaysay stuudiyaha Kalsan ee magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Intaynu dib ugu kulmi doonno xubintan tan xigta, nabadgelyo.